Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha guurtida dalka Faransiiska oo Somaliland ku bogaadiyey doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka dhacay. Golaha guurtida Somaliland oo ka biyadiiday dood ay Sonsaf magaalada Hargeysa ku qabatay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo siyaasiyiinta dalkaasi Soomaaliya ku eedeeyey in raafka Laascaanood kuwa ka dhiganaya barnaamij ay ku gaadhaan kursiga doorashada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiyana waxa uu magacaabay wasiiru dowlayaashii ugu badnaa taariikhda dalka Itoobiya iyo doorka ay Soomaalidu ku leeyihiin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka biyadiiday dood ay magaalada Hargeysa ku qabteen dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, taas oo nuxurkeedu ahaa qaabka loo mari doono doorashada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanadaasi oo kale ahaa Cabdicasiis Gaxnuug, Maxamuud Xareed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh ayaa dalladda Sonsaf ku eedeeyey inay galeen arrimo siyaasadeed. Golaha guurtida Somaliland ayaa muddaxiloodkooda uu ku egyahay sanadka 2023-ka, waxaana muddooyinkii u dambeeyey doodi ka taagnayd sida loo buuxinayo xubinta golahaasi ka baxda iyo hanaanka loo mari lahaa doorashadooda.
Warwar badan inaad ka muujisaan ma aha. Golaha guurtidu waa golo dastuuriya oo la yaqaano weeyaan, waana golo soo jireena. Dalkana wuxuu muddadii uu jiray wixii uu ka soo qabtay dadka dee intii waxgaradii waa garanayaanay. Goluhu isaga dastuurkay ku taallaa qaabka uu ku soo noqonayo, muddo xileedkiisa, waajibaadkiisa, waxoo dhammi waxay ku taallaa dastuurka. Ciddii mugdi kaga jiro ama aan dee ka arag dastuurka amaan garanaynin, dastuurka dib ha ugu noqoto oo ha ka raadiso. Waxaa timi qolyaha kan ama ka dhigaya workshop ka qabanaya ama ka qabanaya seminaarada. In fact, waxa weeyaan civil society. Civil society-ga aniga markii ugu dambeysay waxaan moodi jiray in laga dhisi jiray waddamada aan dowladdoodu qawiga ahayn oo aan dowladdoodu aan xukuumada qawiga aada uga dhisnayn. Taa markaynu saa u soo dhaafno, waa NGO. NGO-gana waxaa ruqsadiisa ku taalla waa arrin samafal weeyaan. NGO siyaasad ka shaqeeya malaha, waxa weeyaan wuxuu yaro weydaarsan yahay dee ruqsadda uu qaatay. Arrinkaa haddii wax mugdii ku jiraan ama waxaa weeyaan qolyahan dee iyagu dee caadaystay, dee waxaan odhan lahayn war dee dalku dowlad buu leeyahay, sharciyad iyo dastuurna waa leeyahay. Wixii hawlaa oo dee jira, ama mid sharci ha ahaato ama midka muddo kordhin ha ahaato, dee cid ku shaqale baa jira. Waxa aad ka doondoonaysaan muddaxileedka golaha guurtida qaabka ay ku soo noqonayaan, dee hay-ado u khaasa oo hawshaas dastuurku uu siinayo ayaa jira. Marka ha ku mashquulinaya dee hawlihii samafalka oo aad ruqsadda ku qaateen oo aad ku hawshiinu ay tahay, dee kuwaa ku mashquula.
Iyaga intaasaan horeynaa, wax kaloo ceeba iyo wax kaloo aflagaada aan u geysanaynaa ma jirto. Golahana waxaan leenahay sharciyadda iyo dastuurka ku kalsoonaada, sharciyadda iyo dastuurka ku kalsoonaada. Seminar meel laga qabtayo, weeshka meel laga qabtayo, waxna kuu kordhin maayo, waxna kaa dhimi maayo. Xildhibaanaynu nahay. Xildhibaan marka la leeyahay dee waa xil, waa xildhibaan, wax badan buu u dulqaadanayaa. Sidaas aynoo ahaato.
Waxaan doonayaa inaan yaro dul istaago hal qodob oo workshop lagu qabtay Mansoor oo doodiisa laga baahinayay telefishinka la yidhaha Saab. Runtii arrintay ka hadlayeen waxay ahayd arrin hay-adaha ka mida dastuurka oo golaha guurtida ah. Runtiina doodda siday uga hadlayeen iyo cidda soo abaabushay, maadaamaynu government nahay oynu waddan dawlad le nahay, runtii may qurux badnayn in urur arrimaha bulshada ka tirsani uu soo abaabulo hay-ad dastuuriya xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaanan qabaa golayaasha sharci dejintu xeerka lagu dooranayo iyagu inay sameeyaan oo aan laga warwareegin. Ta SONSAF waxaan leeyahay golaha guurtidu inuu tallaabo ka qaado. Runtii 2014-kii ayay maris ku dayeen inay farageliyaan hay-adaha dowladda oo ay farageliyaan policy. Arrintay maanta farageliyaan waa siyaasaddii dowladda Somaliland. Siyaasadda Somalilandna mandatekeeda waxaa leh saddexda hay-adood ee uu ka kooban yahay dastuurku ama dowladdeennuba: xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Markaa meelay ka soo galaan civil society oo ay xeer ku samayn karaan oo ay ku falanqayn karaan, anu waxaan u arkaa inay dembi faraa la galeen, dembi ay faraa la galeen baan anu u arkaa. Marka waxaan soo jeedinayaa ama shir guddoonkaan u soo jeedinayaa in hay-adaha ay khusayso NGO-ga la idhaha SONSAF, oo aynu ognahay inuu ka howlgalo waddannada aan dowladda lahayn, inay ka howlgalaan baynu ognahay waddannada aan dowladda lahayn. Markaa Somaliland way ku gafeen shaqadii ay qabanayeenee liisanka loo siiyeyna shaqa aan ahayn oo policy bay galeen. Marka runtii aan waxaan qabaa iyadoo aan laga warwareegayn xeerka ciddii samayn lahayd waa wax weeye dee dowladda u taallaa, laakiin iyagu shaqadooda maaha. Maadaamay gafeen in hay-adaha ay khusayso warqad loo qoro nimankaa lagu dacweynayo, waddankana lagaga mastaafuriyo oo xamartoodaa lagu sheegaya ay u taliyaan, lagu tuuro qolada Laascaanood laga mastaafurinaya in la raaciyo ayaan soo jeedinaya anugu, shirguddoonkuna hawshiisa qabsado.
Waxaan inan doonaya kelmad ka idhaahdo arrinkan iminka laga hadlayo. Horta marka hore waa inaan ogaano oo la ogaado goluhu qori caaradii meesha kuma qabsanine, doorashuu ku yimid. Ilaa iminkana nidaam doorasho oo saxa unbuu ku socdaa. Dad 30 sano iyo wax ka badan sheegayo oo leh oo inaan 30 sannadood waaba intaan dowladda ahaynba, dad wax kale sheegayo oo wax sii buunbuuninayo oo muddo sii tilmaamaya waynu aragnaa. Muddadiisii markii laga yimiday 1997 aakhirkoodii marka laga soo bilaaba 6 sano golaha lasoo doortay. Intii ka dambaysayna institutionska kale dowladda unbuu la socday oo mar kasta waad ogeydeenoo golaha wakiilada muddo loo kordhiyo iyo madaxtooyada mar loo kordhiyaba, qolo termkeedii ku dhammaysato oo maalintay ka dhammaatay uun meesha kaga baxay ma aanu jirin. Waxaana dalka haga constitution, dastuurka haga oo awoodaha tilmaamaya, cid waliba awoodda ay ku leedahay meesha. Shuruucda cidda u xil saaran waa la yaqaanaa, labada gole ayaa u xil saaran. Maadaama ay labada gole u xil saaran yihiin, waxaad mooddaa beryahan dambe in nidaamku si u soo dabcayo oo nin waliba wuxuu rabo uu iskaga tallaabsanayo. Anu aragti ahaan kama xumi, mana qabo in goluhu doorasho galo, laakiin cid aan shuqul ku lahayn oo hay-ade iyo wax la mida gacanta ku soo marinaysa waa aan laan anigu arag kolleyba meelay dastuurka kaga xusan tahay ma arag anugu. Haddaanan khaldanayna waxaan moodayey xeerka NGO-yada wakhtiguu inoo yimiday inay ku jirtay Qodob odhanaya ma geli karaan NGO-yadu siyaasadda, ma geli karaan. Ee waxaan meesha qaban baan leehay gebagabadii, sidaa rag iga horreeyey baa u tilmaameen qaarkood, in golo nidaam leh oo xeer leh oo xeer u socdo oo xeerkii ku socdo time kastaba ha noqotee, dee telefishinada iyo la jiijiido suuqa dhexdiisa iyo dadka public-ga dhexdiisa oo ciidan shuqulba ku lahayn oon xeerkii shuqulba ku lahayn ay faragashato.
Golaha guurtida dalka Faransiiska oo Somaliland ku bogaadiyey doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka dhacay. Golaha guurtida Faransiiska ayaa ku bogaadiyey xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida nabadgelyada ahayd ee ay u dhaceen doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland, iyagoo ballan qaaday inay kaalin ka geysan doonaan taageerada horumarka Somaliland. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Faransiiska, Mudane Cali Xasan Ismaaciil, oo martiqaad loogu sameeyey xarunta golaha guurtida ee dalka Faransiiska, ayaa kulan la yeeshay guddiga saaxiibada dalalka Geeska Afrika ee golahaasi, waxaana kulanka guddoominayay guddoomiyaha kooxda saaxiibada dalalka Geeska Afrika ee golaha guurtida Faransiiska, Senator Codric Brand, iyagoo safiirka Somaliland ee Faransiiska ka dhageystay warbixin la xidhiidha xaaladda Geeska Afrika iyo saameynta ay Somaliland. Qoraalka xafiiska Somaliland ee dalka Faransiiska ka soo baxay oo aanu ka soo xiganay wakaaladda wararka ee Sola ayaa lagu sheegay in safiirka Somaliland ee dalka Faransiiska, Cali Xasan Ismaaciil, uu kulan la qaatay guddiga saaxiibada dalalka Geeska Afrika iyo Faransiiska ee golaha guurtida. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada, waxaana warkan ka soo baxay xafiiska Somaliland ee Faransiiska uu sheegay in kulankan layskaga xog waraystay xaaladaha wadamada Geeska Afrika, doorashooyinka isku sidkana ee Somaliland ka dhacay sanadkii 2021-ka, kaalinta Faransiisku ka qaadan karo horumarka Somaliland iyo xoojinta danaha labada wadan ee Faransiiska iyo Somaliland. Gudoomiyaha guddiga saaxiibada Geeska Afrika ee golaha guurtida ee Faransiiska, Senator Gadric Brent, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hanaanka nabadgelyada ahaa ee ay ku dhaceen doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan Somaliland ka qabsoomay, isagoo caddeeyey in dalka Faransiiska ay diyaar u yihiin taageerada nidaamka dimuqraadiyadeed iyo ka horumar ee Somaliland. Dhinaciisa, safiirka Somaliland ee Faransiiska, Cali Xasan, ayaa guddiga saaxiibada Geeska Afrika ee golaha guurtida Faransiiska uga xog warramay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay, xaaladda xanuunka COVID-19 iyo xaaladda guud ee dalka, isagoo xukuumadda Faransiiskana uga mahad celiyey deeqdii tallaalka xanuunka COVID-19-ka ee dowladda Faransiisku Somaliland soo gaadhsiisay. Safiirka Somaliland ee dalka Faransiiska ayaa sidoo kale guddiga saaxiibada Geeska Afrika ee golaha guurtida Faransiiska uga xog warramay xaaladda nabadgelyo ee Geeska Afrika iyo ta Somalilandba, isagoo tilmaamay in Somaliland ay kaalin dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ee wakhtigani. Dhinaca kale, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Faransiiska, Mudane Cali, ayaa lagu marti qaaday munaasabad lagu xusayo sanad guurida 110aad ee kasoo wareegtay maalinta qaran ee Taiwan oo lagu qabto caasimadda dalka Faransiiska ee Baris. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa siyaasiyiinta dalkaasi Soomaaliya ku eedeeyey in raafka Laascanood ay ka dhigteen barnaamij ay kursiga ku gaadhayaan. Waxaanu sheegay in dadkii 1960-kii iyo ka hor Somaliland deganaa keliya ay muwaadiniin yihiin. Faysal ayaa sheegay in sida dastuurka Somaliland sheegayo, keliya cidda Somaliland deganeed xornimadii ka hor ay yihiin muwaadiniinta rasmiga ah. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ay hore ugu mashquulsanaayeen dugsiga Abaarso, haddana ay ku mashquuleen tarxiilka xukuumadda Somaliland ay ka wado magaalada Laascanood, islamarkaana ay ka dhigteen barnaamij ay doorashada ku galaan.
Waxaa imanka aad ogeed maalmo dhoweyto dhan waxay ku mashquulsanaayeen iskuulkeena Abaarso, iminkana waxay ku mashquulsan yihiin Laascaanood kayskii ka dhacay. Waxbay ka tageen, ka dhigteen platform laleeyahay si lagu dooranayo in la yidhaahdo dalku waa Soomaali. Allona waa Soomaali. Wuxuu ku leeyahay Faysal, carruurtada iyo carruurtoodu waa habra wadaag buu ku leeyahay, xaggay kala tegayaan? Waxaan u sheegaynaa carruurtayda inay qaar jar badan yihiin habra wadaag baan u sheegaynaa, xaggay kala tegayaan? Dhulkooda hagaajin kari waayeen. Imanka Muqdisho u ordaya madaxnimadeedu, mid kastaba inagu ina cambaaraynaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay wasiiru dowlayaal gaadhaya 61 oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya. Wasiiru dowlayaasha uu Abiy Axmed magacaabay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee dalkaasi Itoobiya uu yeesho. Warkan oo aanu ka soo xiganay bogga telefishinka FBC ayaa deegaanka Soomaalida waxaa ugu jira saddex wasiiru dowle oo kala ah: Saxarle Cabdilaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka; Doctor Injineer Suldaan Weli, wasiiru dowlaha wasaaradda waaxda horumarinta tamarta; Xasan Maxamed Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Horena Soomaalida qaabdhismeedka dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya waxa ay ku yeelatay oo horaantii toddobaadkan la magacaabay Axmed Side, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, halka Aadan Faaraxna loo magacaabay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dalka Itoobiya haye ee EPP ama Barwaaqo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitaminteena wareerintan. Warkan warka xiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.